Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waa korskan Ingiliishka ahaa. Maanta insha Allah markaa waxaynu qaadan doonaa cashiro xagga markaa siyaasadda khuseeya. Sida marka ku bilaamaya, waxuu yidhi markaa qofkii koobaad: "Let us discuss, aynu ka hadalno ama aynu ka doodno, the world's problem, dhibaatooyinka adduunka, and let me commence, aana ku bilaabo, with my question, su-aashayda, taasoo markaa ah: Why did the UN, maxay UN-ku, impose, ay ugu soo rogeen, an embargo, cunaqabatayn, on Ciraaq? Ciraaq maxay cunaqabataynta ugu soo rogeen? Wuxuu yidhi: First, marka hore, the UN, UN-ka ama Qaramada Midoobay, is led by, waxaa hogaamisa, the American government, dowladda America, and this initiative, hindisahana, was started, waxaa bilaabay, by the US government, dowladda Mareykanka, because, maxaa yeelay, the American president, madaxweynaha Mareykanku, wanted, waxa uu ka doonay, the Iraqi people, dadka Ciraaqeed, to comply with, inay u hogaansamaan, his orders, awaamiirtiisa. Wuxuu yidhi, okay, wuxuu yidhi: Why was he pressurizing them? Muxuu ugu cadaadinayaa? Why was he pressurizing them, muxuu ugu cadaadinayaa, to comply with his orders, inay awaamirtiisa u hogaansamaan? In my opinion, fikradayda, the American president, madaxweynaha Mareykanku, did not want, lama doonayo ama kama doonayo, the Iraqi people, dadka Ciraaqeed, to re-elect, inay dib u doortaan, the former deposed president, madaxweynihii hore ee iscasilay, who was involved in, kaasoo ku lug lahaa, who was involved, kaasoo ku lug lahaa, who was involved in, kaasoo ku lug lahaa, the country's destruction, burburka wadanka. Wuxuu yidhi: Is it true, ma runbaa, that President Bush, in madaxweyne Bush, failed, uu ku guuldaraystay, in his foreign policy, arrimihiisii dibadda ama siyaasaddii dibadda inuu ku guuldaraystay, ma runbaa? Wuxuu yidhi: Yes, ha, he failed in, wuxuu ku guuldaraystay, his foreign policy, siyaasadiisii dibadda ama arrimihii siyaasadiisii dibadda, macnaha arrimaha dibadda waxyaaba la xidhiidha, which become, taasoo noqotay, problematic, mid faraha ka baxday, because, maxaa yeelay, it resulted in, waxay ku sababtay, American forces, ciidamadii Amerikaanka, losing their lives, inay noloshooda ku waayaan, in every country, wadan kasta, where battle took place, kaasoo dagaal uu ka socdo ama dagaal uu ka dhaco, such as, sida, Bosnia, Somalia and Ciraaq. So saa daradeed, it's clear, oo iska caddahay, that the American government, in dowladda America, can't renounce, ayna ka tanaasuli karin ama ayna xal ka gaari karin, the world's problem, dhibaatooyinka adduunka. Okay, ereyada cusub aan kala baxno. Commence waa bilaabid. Commence, bilaabid. Impose, kusoo rogid. Impose, kusoo rogid. Embargo, cunaqabatayn. Embargo, cunaqabatayn. Led, lead bay ka timi marka, waa pastiga lead, hogaamin. Initiative, hindise ama wax cusub oo la qorinayo oo la bilaabayo. Initiative, hindise. Comply with, u hoggaansamid. Comply with, u hoggaansamid. Pressurizing waa pressure bay ka timid oo cadaadin. Pressurizing, cadaadin. Re-elect, dib u doorasho. Marka elect baa doorasho ah, re marka reebay, re-elect waa dib u doorasho. Former, hore. Former deposed president, deposena waa iscasilid, madaxweynihii hore iscasilay marka leeyahay. Involve, ku lug lahaanshiyo. Destruction, burbur. Fail, ku guuldareysasho ama ku dhicid. Foreign, dibad ama ajanabi. Policy, siyaasad. Problematic waa wax Wax dee problematic wax la adeegsadaa waa problem bay ka timid marka dhibaatadu ay xadka ka baxdo yaa ereyga la adeegsadaa. Marka arrin faraha ka baxday oo kale marka la leeyahay. Battle, dagaal. Battle, dagaal. Renounce, qaraarka gaadhid. Renounce ama xal u helis oo kale ay noqonaysaa. Okay, cashirka ku xiga wuxuu yidhi, what if, ka waran haddii, what if we talk about, ka waran haddii aynu ka hadallo, the violence, gacanka hadalka, that happened, kaasoo ka dhacay, in the Middle East, Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi, that's great topic, so let us discuss it. Kaas waa mawduuc weyn ama waa mawduuc wanaagsan, aynu ka doodno, aynu ka hadallo. Wuxuu yidhi, as you know, my friend, saad ogtahay saaxiibkayow, Palestinian people, dadka reer Falastiin, were massacred, waxaa xasuuqay, and tortured, oo jir dilay, by Israeli troops, ciidamada Israa'iil. So sidaa daraaddeed, why didn't Muslim countries, maxay wadamada muslimiinta ahi, help, ay u caawin waayeen, Palestinian Muslims, muslimiinta reer Filistiin? Wuxuu yidhi, let me tell you something, aan kuu sheego wax, about that, oo ku saabsan, that tragic event, dhacdadaas masiibada ah ama dhacdadaas argagaxa leh wax ku saabsan aan kula wadaago. Arab leaders, hogaamiyaasha carbeed, held, waxa ay qabteen, a session, kalfadhi, about, oo ku saabsan, that disaster, masiibadaas. But, laakiin, unfortunately, nasiib darro, they reached no decision, wax go'aana maysan gaadhin, because, maxaa yeelay, they lack, waxay la'yihiin ama aysan lahayn, the determination, go'aanka to organize themselves, ay iyagu isku abaabulaan, go'aanay isku abaabulaan ma laha. Wuxuu yidhi, on other hand, dhinaca kale markaad fiiriso, I heard, waxaan maqlay, some reports, xogaa warara, saying, oo odhanaya, that President Bush, madaxweyne Bush, met, wuxuu la kulmay, with his officials, madaxdiisii u sarsareysay ayuu la kulmay, at the White House ayuu kula kulmay, Aqalka Cad, to discuss, si uu uga hadlo, the embargo, cunaqabataynta, to be imposed, taasoo lagu soo rogi doono, on Iran, Iran lagu soo rogi doono, and the threat, iyo muxuu ahaa cadaadiska ama argagaxgelinta ay ku hayso Xisbullah posed, ay ku soo rogtay, on Israeli people, dadka Israa'iiliyeed. Why did President Bush, muxuu madaxweyne Bush, criticize, uu u eedeeyaa ama uu u cambaareeyaa, the Iraqi government, the Irani, okay, Iraqi, Irani ka wadaa, the Irani government, dowladda Iran? Wuxuu yidhi, because, maxaa yeelay, Iran didn't comply with, maysan u hoggaansamin, the UN's resolution, qaraarkii markaa ka soo baxay UN-ka maysan u hoggaansamin. Okay, violence, gacanka hadal, gaar ahaan ama rabshad baa la odhan karaa, ama rabshaduhu markay gaadhaan dee gacanka hadal oo wax laysku dhufto ama wax dhaawac la isgaarsiiyo oo kale la isticmaalaa. Okay, massacre waa xasuuqid. Massacre. Torture, jirdilid. Torture, jirdilid. Troops, ciidamo. Troops, ciidamo. Tragic, musiibo. Tragic, musiibo. Event, dhacdo. Event, dhacdo. Leaders, hogaamiyayaal. Held, qabasho. Held, qabasho. Session, kalfadhi. Session, kalfadhi. Disaster, musiibo. Disaster, musiibo. Determination, go'aan. Determination, go'aan. Organize, abaabulid. Organize, abaabulid. Officials, madax sare. Officials, madax sare.
Impose, kusoo rogid. Threat, caqabad ama argagax gelin oo kale. Pose, kusoo rogid. Criticize, cambaareyn. Criticize, cambaareyn. Resolution, qaraar ama go'aan. Dee inta laga wada tashada waxaa soo baxay ayaa qaraar la yihahdaa, resolution, qaraar. Markaas ugu dambeyntii cashirkan insha Allah halkaasaan ku jiri doonaa, intaan ku kulmi doono cashirkeena xiga.